Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warkeena duhurnimona waxaa ugu waaweyn.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo sheegay in shabaabkii weerarka ku qaaday Bakool iyo ismaamulka Soomaalidu ay qayb ka yihiin ururka TPLF.
Al-Shabaab oo la sheegay in lagu go'doomiyey deegaan ka mid ah ismaamulka Soomaalida kadib markii weerar halkaasi ay ku qaadeen.
Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika oo shaaciya goorta ay ciidamada ATMIS ka baxayaan guud ahaan Soomaaliya.
Bangiga Horumarinta Afrika oo malaayiin dollar ugu deeqay Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha baahsan ee dalka ka jira.
Taliyaha NISA ee gobolka Gedo oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu dhowaan tegi doono gobolkaas si loo xalliyo tabashooyinka jira.
Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in ay qaadayaan guluf ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab si loo furo waddooyinka u xiran.
Maxkamadda magaalada Cadaado oo xukun ku riday rag la sheegay in lagu soo qabtay hub sharci darro ah iyo waxyaabaha maanka duuriya.
Iyo heshiis dib loogu furi doono dekedda Badda Madow ku yaala oo maanta la saxiixi doono.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco ee taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena duhur maanta soo saaray, isla Axmed ayaa ila waramaya, anigoo Maryam Cabdulla Xasan ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aan ku horeynay, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shabaabkii weerarka ku qaaday oo gobolka Bakool iyo ismaamulka Soomaalida ay qayb ka yihiin ururka TPLF oo Itoobiya la dagaalamaysay. Cali Cilmi Salaad.
Waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan kooxda TPLF ay qayb ka ahaayeen dagaal 2 maalmood socday kana bilowday gobolka Bakool una gudba dhulka Soomaali Galbeed, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Liyu Boolis iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa in ka badan 100 kilomitir gudaha u galay dhulka Soomaali Galbeed kadib markii dagaal safmar ah ay Arbacadii ku qaadeen ciidamada Liyu Boolis ee ku sugan gobolka Bakool, xilli dagaalkaasi uu gaaray ilaa iyo galabnimadii Khamiista ahayd ee shalay. Dagaalka xooggiisa ayaa ka bilowday deegaanada Yeed, Washaaqo, Caato, kuwaas oo dhammaantood hoos taga degmada Ceelberde, xilli uu ku faafay dhulka buuraleyda ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Falanqeeyaal la hadla warbaahinta qaybahooda kala duwan ayaa sheegay in dagaalkii socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu waqti iyo abaabul badani qaatay, iyada oo muddo lasoo qorsheynayay. Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedde oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dagaalkii geystay khasaaraha badan ay qayb ka ahaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda TPLF iyo kuwo kale oo ajaanib ah. Xildhibaan Geedde ayaa intaasi ku daray in Al-Shabaab ay laba jiha ay ka galeen dhinaca dowlad deegaanka marka laga soo tago duulaankii ay ka qaadeen dhinaca Ceelberde. Waxa uu sheegay in dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo ka gudbay dhinaca gobolka Hiiraan ay galeen Qalaafe, taas oo xildhibaanka uu sheegay inay ahayd jihada labaad ee Al-Shabaab ay ka weerareen dowlad deegaanka.
In ay ciidamo isku jira oo sida la caddaynayo ajaanib kala duwan iyo Soomaali iskugu jira oo mataqaana gaadiid wata ay ka gudbeen laba meelood oo kale ah dhinaca gobolkaas dheer oo degmooyinkan hadda mataqaanaa Yeed iyo Baarey iyo udhexaysa mataqaanaa degmada Guddi oo Aati iyo Yeed dhexdoodu ay ka baxeen oo dhanka gudaha ee gobolkaas dheer bay galeen, oo ilaa haatan laleeyahay ay ku sugan yihiin in meel la yidhahdo mataqaanaa Huluul oo gobolkaas dheer ka mid ah. Waxaa la sheegay ciidankaasi inay wateen gaadiid 16 dhan oo mootooyin ay laba yihiin, inta kalena mataqaanaa gaadiidka kale ee dagaalka iyo kuwa kaleba iskugu jira oo booyad ay ku jirta inay wateen. Halkaana xalay ay damceen inay dhinacyo kala duwan oo meelo buuraley oo meel mataqaanaa Ceelkari la yidhahda inay u gudbeen, dhinac kastana ciidan laga fadhiisiyey, haddana ay godoonsan yihiin oo halkaasi lagu horfadhiya la sheegay. Ciidankaasi marka waxaa la sheegaya in ay ku jiraan Soomaali iyo qolo Tigreega ay TPLF gudaha ka dagaalamaysay iyo waxyaabo lamid oo iskaasha in ay jiraan meeshaas oo gudaha socodka uu noocaas aha, ma garatay.
Shabaabka meeshaasi galay baa wuxuu ka koobnaa Soomaali iyo dad iskugu jira qeybo kamid a Etoobiyaan oo nimankii TPLF ee waa dhowtay dowladda Etoobiya la dagaalhayay bay iskugu jiraan, ma garat. Ciidankaasi marka halkaasi galay intaasay ka kooban yihiin, dhinacyadana waa laga fadhiyaa. Qayb labaadna waxay ka gudubtay Ceel Berde ee dhinacan mataqaanaa Belwano udhexaysa oo deegaanka Quraac Joomaad la yidhahdo, Ceel Berde ka tirsan iyo Ceel Berde dhexdooda bay ka baxeen. Horay iyo gudaha bay galeen oo mataqaanaa waxay galeen mee wada la yidhaahdo Qalaaf oo gobolka Shabeelle la yidhahdo deegaanka Soomaalida ka tirsan ee degmo kamid oo Qalaaf oo iyo Ceel Berde dhexdooda bay ku jiraan, ma garatay. Kuwaasi ayagana waxay wateen baabuurtan yararka ee baashan mootada ee qabaalka ah ayay wateen, ilaa dhowr iyo 20 bay ka wateen. Qayb ayaa hargashay meel 30 kilomitr, 20 iyo dhowr kilomitr Ceelberde u jirto. Qaybna gudaha ayay galeen oo waxaan war ku haynaa in meel 60 kilomitr u jirto magaalada la yidhahdo Qalaaf ee deegaanka Soomaalida gobolka Shabeelle ka tirsan inay joogaan, ma garatay. Kuwii meeshaa jooga inay joogaan baa naloo xaqiijinaya meel dhowr iyo toban kilomitr Ceelberde u joogto. Kuwaas laftoodana ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa ka hor imaaday, iyagana laftooda dhinacyo badan baa laga soo galay. Kuwan laakiin weli inay joogaan, qaybna mootooyinka ay soo celiyeen halkan Ceelberde dusheeda ah baa naloo sheegayaa. Xataa dad caddaana inay jiraan baa la cadaynayaa. Diriiska ay qabaan baa xataa la sheegaya, diriis nooc kalena qoryo oo mataqaanaa qorigan AK-47-ka ka bedelan in ay wataan baa la sheegayaa. Oo qoryahan hadda ciidanka ciidamadeena qayb kamid a danab miyay ahayd la siin jiray oo qoriga gaatiriga la dhee hore qori kamid inay wataan baa la cadaynayaa.
Dad badan oo isugu jira carruur iyo waayeel ayaa ka qaxay dagaalkii socday labadii maalin ee lasoo dhaafay. Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in gurmad loo fidiyo dadka ka barakacay guryahooda oo colaadda ay saameysay.
Dadkii ay qaxeen aati iyo siday u badan yihiin Yeed ay qaxeen oo mataqaanaa weliba Yeed dhanka iyo gudaha Afdheer ee gobolka Afdheer xaggiisa iyo degmo Baarey la yidhaahdo oo 50 kilomitr jirta ay u qaxeen. Dad badan oo maati oo ciyaal iyo caruur ay ilaa xalay xabaddu markay bilaabatay shalay casarka iyo inta u dhexaysay galabta in ay qaxayeen oo duurka dadka uu ku jira, ma garata. Dhibaato badan baa niyo dhulkaasi ka dhacday. Hadda wax oo gargaar oo weli gaadhayna ma jirto kolley, inkastoo ciidamada deegaanka Soomaalida kuwa gudaha joogan ay ku gurmadeen, hadda xuduudooyinkana ay aada usoo galeen. Xaaladda ka jirta adiga guud ahaan mataqaanaa gobolka Bogool, gaar ahaan degmooyinka xuduudka ku yaalla, waa noocaas, ma garat. Waxaa lagu gaarsiin karaa garoonka degmada Ceelbardaa jooga oo furan oo mataqaanaa la keeni karaa wixii gargaar ah shaqeyn hayana halkaas ayaa loo dhigayaa. Kadibna mataqaanaa 90 kilomitr bay isku jiraan hadda dee dhammaantood Ceelberde markii laga baxo, marka si toosay u tegi karaan. Dowladda waan uga mahad celinaynaa dadaalka ay samaysay.
Ciidanka Liyu Boolis ayaa dib u riixay dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkasta oo ay xusud mudan tahay in Al-Shabaab goobaha qaarkood ay weli ku sugan yihiin. Ciidamada Liyu Boolis oo garabsanaya kuwa xoogga dalka ayaa sida la sheegay wada howlgalladii ugu dambeeyey.
Cali Cilmi Salaad, aad baad u mahadsan tahay. Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu go'doomiyey deegaan ka mid ah ismaamulka Soomaalida kadib markii ay weerar ku qaadeen halkaas. Axmed Maxamed Ibraahim oo warka duhur ila akhrinaya ayaa soo koobaya qodobkan.
Wararka ka imaanaya deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Bakool iyo deegaano ka mid ah ismaamulka Soomaalida ayaa sheegaya inay sii kordhayaan khasaaraha ka dhashay dagaaladii labadii maalin ee soo dhaafay ka dhacay deegaanada Wishaaqo, Yeed, Aato iyo deegaano hoostaga gobolka Afdheer ee ismaamulka Soomaalida. Wararka ayaa sheegaya in dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerar ka qaaday laga dilay in ka badan 36 dagaalame, lagana qabsaday in ku dhow 16 gaadiid oo dagaal ahi oo ay wateen, inkastoo qaybo ka mid ah ay gubteen, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan militariga Etoobiya oo la hadla wakaaladda wararka ee Reuters. Al-Shabaab ayaa dhankooda la sheegay in ay dileen 3 ruux oo rayd ah iyo 14 ka mid ah booliiska Etoobiya, sida ay sheegtay wakaaladdu, ayna qaateen sidoo kale qayb ka mid ah saanad militari. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu go'doomiyey deegaanka Huluul ee gobolka Afdheer ee ismaamulka Soomaalida kadib markii ciidamada Etoobiya iyo kuwa Liyu booliska ahi ay ka fadhiisteen deegaanka 3 jiho, taasi oo sababtay sida la sheegay in dagaalamayaashii Al-Shabaab ay go'doon galaan. Cabdiraxmaan Sahli Yuusuf oo falanqeeya arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Geeska Afrika ayaa qaba sida tan.
Runtii waa dhacdo cusub weeye qaabka markii loo fiiriyo tirada ciidanka ka qayb galay, xaggii xaggaba hubka la adeegsaday, awoodda lagu bixiyey ee intelligency, wakhtiga ay ku soo aaday marka la fiiriyo. Laakiin waxaa laga qaadanayaa in ay ururku ay ku jireen diyaargarow ballaadhan oo dhinac kasta aha, weliba ay nasteen oo dagaallo la sheego oo lagu wiiqona aynan la kulmin, taana ay keentay inay kobac ay ku timaado awooddoodii ciidan.
iyo tii kale ee dhaqaalaba. Midda labaad waxay tahay in ay isu diyaariyeen ama hadda ay fuliyeen ururka Al-Shabaab waxii ay sheegi jireen oo ahayd inay ku faafinayaan fikirkooda si practically ah Geeska Afrika iyo Bariga Africa. Midda kale saddexaad waxay tahay runtii Ethiopia qalalaaso badan baa gudaheeda ka jiray 2020-kii dhammaadkeedii, 2021-dii bilowgeeda laga soo bilaabay ilaa hadda, dagaaladii Suudaan iyo xataa tawaturka ka dhexeeyey isku dhaca xagga waqooyiga ama markii la fiiriyo Tigray. Hadda waxaa ku soo beegay in awooddii ay diyaariyeen Al-Shabaab 5-tii sano ugu dambeysay in ay soo bandhigaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadda ay maanta joogto. Weliba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku dhawaaqay dhowr jeer inuu la dagaalamayo Eritrea, inuu booqdo ciidamada 5000 inuu soo celinayo, ciidamo kale oo ay Turkiga tababareen oo iyagana 5000 aan ka yareen inay jiraan, inay dadaalo ay jiraan oo safaradan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galahayo kama marno dadaalada ahaa in uu dalka xasiliyo, oo waxaa weeyaan xasilintuna ay tahay inuu dhulka ka maqan dowladda federaalka inuu gacanta kusoo celiyo. Arrimahaas oo dhan ayaa muuqda in ay ka hortagaan. Qaraxii ka dhacay Jowhar baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa dagaaladan hadda ka socda Bakool ama gudaha ku fiday baa kamid ahaa. Waxaa ii muuqda in ay rabitaankii iyo iraadadii iyo go'aankiiba in ay muuqato, in ciidamadii la diyaariyey ee aan dagaalka la gelin ay diyaar yihiin, in ay jiraan wadamo fara badan oo la jaan qaadi kara ama garib istaagi kara xukuumadda hadda cusubna ay jiraan. Laakiin arrintaa waxay u baahan tahay in loo helo imkaaniyaadkeeda xagga dhaqaale. Waxay u baahan tahay in dowladda federaalka iyo maamul goboleedka ay ka fadhiistaan oo istaraatiijiyada cad la dejiyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ciidamada ATMIS inay arrintaas qaybtooda ka qaataan. Waxay u baahan tahay arrinta ugu muhiimsan intelligensiga iyo weerarada xagga cirka oo aan looga maarmin Maraykanka iyo Turkiga. Al-Shabaab waxay ka faa'iidayaan saddex arrin oo ahaa: annagu haddaan Al-Shabaab nahay, waxay ku leeyihiin Kenyaan ka dagaalanaa, Maraykan baan ku weerarnay 2020-kii, Ethiopia oo la dhihi jiray Al-Shabaab way ka cabsadaan, warkaas waan ka dagaalamaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore la doortay 2012-kii ilaa 2017-kii saddex jeer ka badbaaday inay Al-Shabaab ay dilaan, inay leeyihiin anagu haddaba waxaan nahay diyaar. Waxaa runtii xusid mudan Bakool ama Iyeed iyo Ceelbarde iyo Jawhar maxay u doorteen Al-Shabaab? Marka fariimo gaar ahna way jiraan oo meesha ka muuqata, meeshii xataa aad ka soo jeedeen deerashadiini waanu garaaci karnaa.
Wararka hadda ka imaanaya deegaanadii dagaalka ka dhacay labadii maalin lasoo dhaafay waa ay degan yihiin, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo socda. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo wafdi hogaaminayo ay joogaan deegaanka Goday, halkaasoo ay ka wadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan imaan doono oo gobolkaasi si loo xaliyo tabashooyinka jira. Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno faahfaahiyo warkan.
Taliyaha ciidanka NISA qaybta gobolka Gedo Bakaal Kooke oo ka hadlay khilaafka xoogeysta ee u dhexeeya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobiye kan gobolka Gedo ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ee ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ballan qaadeen inay tagaan gobolka si ay u dhegaystaan tabashada ay ka qabaan dadka degan Gedo hoggaanka maamulka Jubbaland. Bakaal Kooke oo sii hadlaya ayaa shaaca ka qaaday in dadka reer Gedo looga fadhiyo in tabashooyinka ay qabaan si nadiif ah ku dhiibtaan, iyadoo aanan jirin buuq, qeyle iyo siyaasad xumo. Intaasi waxa uu ku daray hadalkiisa in Gedo ay ka tirsan tahay Jubbaland, madaxda imaanaysana ay la fadhiisan doonaan si loo xaliyo khilaafka jira.
Dadku waxay naawilayeen waxay ahayd dowladdii cusbayd iyo Geda maxaa laga yeelayaa oo Facebook kasta ku qornayd aad arkayseen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay ballan qaaday Geda inay imaanayso, codsigana dhegaysanayso. Waxaa reegada laga rabaa marka haddee qayla iyo buuq iyo maaragtay siyaasad xumo waxba ma tarayso. Geda Jubbaland ay ka tirsan tahay. Jubbaland haddaan kala maqannahay waa lasukaana keenaya, waa la wada hadlayaa, waa la doodi doonaa, madal baa layska rabaa. Siyaasaddaasu halkaasay daaran tahay. In gobolka amnigiisa lagu dheelo muhiim nooma ah. Annagu amnigaa inaan ilaashanno, hadday dowladda federaalku timaaddo, hadday Jubbaland timaaddo, ciddaan war u leennahay fadhi baa lagu gelahayaa. Cidday khusayso oo loogu talagalay baana geli doonto. Taa waxaan rabaa qof walba sidaas inuu ogaado. Gobolkaanna waa kolley gooni istaag keligiisa iskama ahaanayo. Maamul goboleed iyo dhisme haddii ay timaaddo dowladda federaalka ah awalba halka haysay, dowladda federaalka inay inta imaato ay iyadu ka jawaabto jiha bixisaa laga rabaa. Waana imaanaynaa bay dheheen. Imaanshihiisa qof walba waxa uu qabo ha u diyaargaroobo, gobolku aragtidiisa ha mideeyo, wixii halkaa ka soo baxo yaa la rabaa in lagu shaqeeyo, la raaco. Wax buuqa iyo isdaba wareeg inuu gobolkan ka baxo, siyaasad cad oo toosan oo meel ku xiran oo maamul goboleed leh inuu yeeshaa laga rabaa.
Intaasna dadka iskale oo deggan inay u diyaargaroobaan waaye.
Bakaal Kooke, taliyaha ciidanka NISA ee qaybta gobolka Gedo, ayaa geesta kale waxa uu hoosta ka xariiqay in muhiim aysan ahayn in gobolka amnigiisa lagu ciyaaro, balse ay tahay in amniga la wada ilaaliyo maadaama loo wada baahan yahay. Waxa uu digniin u diray ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, isaga oo sheegay in cadaaladda la horkeeni doono askarigii dhibaato u geysta dadka rayidka ahi.
Waa arkayseen dhacdooyin iyo buuqaq iyo waxbaa ka jiray dhulka. Haddii xadgudub dhaco oo askartu geysato, even shaqada aan loo dirin xadgudubkeeda ninkii geysto askariga cadaaladdu wajahaya, maxkamadda la geynaya. Qofkii shacabka ahaa oo wax loo geystay, hadduu xirnaa iyo hadduu bannaan joogay, labadoodaa laisla geynayaa. Wixii hawl ah qofkii ku jiray oo hawshii loo diray wax oga dhacaanna dowladda iskale ayadaa difaacaysa iskale. Wixii shaksi ah oo dheeri ah askariga la yimaadana asagay ku gaarta. Waxaan rabaa marka wuxuu hadday siyaasad ku jiraanoo wax lagu corinayana waa gooni. Hadday wixii meesha ka dhacay maxaa dhacay waddaday leedahay say cadaaladda ku tegaysa ay tahayna, ciddii maxbuus meel ku jirtay wax u geysatay waa dembiile, waa geynaynaa. Waa askari qofku wax yeelay waa hudur ma jirto. Askarigu wixii la amro ayuu ku shaqaynayaa, waxaas wax ku qaban karaa. Wixii intaa ka beddelan oo siyaasad ku dheehan ayadana waxaa la rabaa inaan mid ka ahaan. Maxaa yeelay shakhsigii wax la gaarsiiyeyna waa joogaa, kuwii wax gaarsiiyeyna waa joogaa.
Codkaas aad maqlaysaan wuxuu ahaa taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Bakal Kooke. Warbixintaas Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa diyaariyey. Bangiga Horumarinta Afrika, gaar ahaan Sanduuqa Horumarinta Afrika, ayaa ansixiyay deeq lacageed dhan 5.4 milyan oo doolarka Mareykanka si loogu taageero dhismaha sugnaanta cunnada ee Soomaaliya ee sida deg deg ah loogu baahan yahay. Nana Nawabufu oo ah agaasimaha guud ee Bangiga Gobolka Bariga Afrika ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in saameynta abaarta daba dheeraatay iyo saameynta ay ku yeelatay colaadaha Ruushka iyo Ukraine ay sii xoojisay cunno yarida haysa dalka Soomaaliya. Agaasimaha oo sii hadlaysa waxa ay shaaca ka qaaday in deeqdani ay ka kooban tahay maalgelin dheeraad ah oo la siinayo barnaamijyada caalamiga ah si loo dhiso adeegsiga sugnaanta iyo waa cunnada nafaqeysan, islamarkaanina si gaar ah loo geyn doono iniin tayo leh iyo noocyo calafka cimilada la jaan qaadi kara. Sanadihii lasoo dhaafay abaaruhu way sii kordhayeen darnaanta iyo soo noqnoqoshada Soomaaliya, taasoo abuurtay xaalado nuglaasho joogto ah oo ay weheliso cunno yari joogto ah, dhaqaalo xumo baahsan, colaado iyo tahriibin, taas oo si xun u saameysay xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, ayay tidhi. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, in ka badan 7.1 milyan oo qof oo ku dhowaad waa 7.1 milyan oo qof, ku dhowaad kalabar tirada guud ee dadka, ayaa wajahaya heerar taariikhi ah ee abaare ee ka jirta Soomaaliya.
Markana Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ayaa maanta waxa ay shaaciyeen goorta ay ciidanka ATMIS ka baxayaan guud ahaan Soomaaliya. Kadib markii maalmo ka hor ay soo gaareen magaalada Muqdisho xubno ka socday Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika si ay qiimaan ugu sameeyaan xaaladda ammaan ee Soomaaliya ka hor inta ay ciidanka xoogga dalka la wareegin amniga dalka, ayaa waxa ay kulamo la sameeyeen dowladda Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreysa. Xubnaha ayaa sidoo kale la kulmay safiirada caalamka u jooga Soomaaliya, waxayna kala hadleen qorshaha ATMIS ay ugu bixayso Soomaaliya, taa beddelkeedana taageero muuqato loo siin lahaa ciidanka xoogga dalka kolka ay la wareegaan ammaanka dalkooda. Cabdi Maxamed Hebe oo ah madaxa maamulka Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in 31-ka bisha Diseembar ee sanadka 2024 ay guud ahaan ciidanka ATMIS ka bixi doonaan Soomaaliya.
Sidaad ogtihiinba, howlgalkii ururka Midowda Afrika ee markii hore la odhan jiray AMISOM wuxuu iminka laga soo bilaabo bishii Abril 1deedii wuxuu isku bedelay magaciisii ATMIS, ATMIS oo ah African Transition Mission in Somalia. Iminka waxaan galnay sidii ciidamada ururka Midowda Afrika ka jooga wadankan walaalahan nahay ee Soomaaliya siday uga bixi lahaayeen wadankan si qayb qayba ilaa ka bixidaasoo dhammaan doonta bisha December 31-keeda 2024-ka haddii Alla yidhaa. Waxaan Markaan nimid magaalada Muqdisho, waxaan la kulamo gargaara aan la yeelanay dowladda federaalka amba abaalkii kuwa ugu sarreeya ee Somalian authorities. Kulankii aan la qaadanay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan u sheegnay inay ururka Midowga Afrika ay ka go'an tahay garab joogga uu garab joogayo iyo solidarity-ga uu ururka Midowga Afrika uu siinayo walaalahooga Soomaaliyeed siday dhibaatadan amni darrida ah iyo nabadgelyo la'aanta siday uga bixi lahaayeen, ay Soomaaliya horumar iyo barwaaqo ay u gaadhi lahayd, insha Allah.
Cabdiheybe ayaa sheegay dhanka kale in saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka ATMIS ay dalbadeen in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhanka hubka ka saaran, maadaama ciidamadooda la filayo in ay la wareegaan ammaanka.
Exit strategy-ga haddaan soo qaato, waxaan ku jirnaa phase one markii laga soo bilaabo bishii April 1deedii. Phase one kaas wuxuu dhammaanayaa 31-ka bisha December sanadkan aan ku jirno, taasoo la doonayo inay 2,000 oo ciidan ay baxaan, ay Soomaalidiina dee diyaar noqdaanoo ay kala wareegaan maamulka gobolada amba meelaha ka mida dalka Soomaaliya ay ciidamada Africa ay ka bixi doonaan. Howlgalkan ATMIS ee ka bixidda ciidanka Midowga Africa ee halkan jooga muddo sanada maayata waa muddo 2 sannadood iyo badh. Waxaan sidaan hore usoo sheegayba, howlgalkan ka bixiddu uu dhammaan doonaa 31-ka bisha December ee 2024-ka. Marka waa 2 sannadood iyo badh baa weli harsan, laakiin waxaan arkaynaa hadda inaan phase one-kii ugu horreeyey inay wax inoo dhiman yihiin. Waxaa kaloon kala hadalnay wakiiladan aan la kulannay ee hay'adaha u fadhiya caalamka halkan, sida Jamciyadda Qurumaha, baalkii cunaqabatayntan hubka ee saaran Soomaaliya, waayo Soomaaliya ma keensan karto hub, waayo cunaqabatayntaabaa saaran ee Jamciyadda Qurumuhu. Marka waxaan ka codsannay wadanadan aan la kulannay iyo hay'adahan aan la kulannay oy qaarkood ay permanent member ay ka yihiin dee golahan amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waana kii qaatay dee qaraarka cunaqabataynta. Marka inay messageka ururka Midowga Africa ee sidii looga qaadi lahaa amba looga khafiifin lahaa, siday ciidamada Soomaaliya ay u heli lahaayeen hubka casriyeysan, waayo markaad ninkaad la dagaaltamaysid, markaad isku hub tihiin, dee lama kala adkaanayo, sidaan imika hore usoo sheegay.
Muddooyinkan dambe ayaa Midowda Afrika waxa ay wadeen qorshaha Soomaaliya laga saarayo ciidanka ATMIS, maadaama dowladda Soomaaliya ay horay u dalbatay.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ay qaadayaan guluf ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab si loo furo wadooyinka u xiran. Farxaan Maxamed Baraale ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab si loo helo jid ay maraan raashinka gurmadka ah ay ku deeqeen hay'adaha gargaarka. Gudoomiyaha oo la hadlayay bulshada degan Matabaan oo yeeshay maamul cusub ayaa sheegay in howlgallada bilaabo doona looga dan leeyahay sidii loo fududayn lahaa isku socodka iyo sar u qaadidda ganacsiga.
Suuqii baa la furayaa, qudaartii mooskaa la furayaa, isbitaalkaa la furayaa. Waa in degmada Matabaan bilaha soo socdana haddaan nabadahay fadhigaygu Matabaan buu noqon doonaa. Hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraanna haddii Alla idmo oon shayddaanka ka firjinno oo jid ay soo maraan aan u helno, waxaa aan ku casuumi doonaa degmada Matabaan maalin maalmaha ka mid ah. Meel aan u socdaa ma jirto. Aniga sanadkan waxaan u soo lebistay astaanta saaxiibbaday ka muuqata, anigaba iga muuqata ayaamaan inaan Shabaab ummadda ka celinno oon itijaah u suubinno.
Degmada Matabaan oo magaalada Beledweyne u jirta 60 kilomitir ayaa waxaa dhowr jeer weeraro ka geystay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa xilliyada qaar lagu arkaa tuulooyin hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Maxkamadda magaalada Cadaado ayaa xakun ku riday rag la sheegay in lagu soo qabtay hub sharci darro ah iyo waxyaabaha ammaanka dooriya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal marka la haynoo faahfaahiyo warkan.
Ragga la xukumo ayaa waxaa lagu soo qabtay howlgal ciidamada ammaanka ka sameeyeen deegaanka Ballisokor ee duleedka magaalada Cadaado, kadib markii sida la sheegay ay wateen ku dhowaad 20 kartoon ay ku jiraan waxyaabaha maanka dooriyey, laba qori oo AK-47 ah. Maxkamadda degmada Cadaado ayaa sheegtay in ragga la xukumay ee hub sharci darraa iyo waxyaabaha maanka dooriye soo geliyeen gudaha magaalada Cadaado. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado, Cabdicasiis Ciise Cali, oo ka hadlay eedeysanayaasha dembigii ee galeen ayaa sheegay in min hal sano oo xabsi ah lagu xukumay labada eedeysane.
Eedaysane Xuseen Axmed Cabdulaahi aawe istaag. Waxaa lagu soo eedeeyey in laguu soo qabtay adiga oo wada gaari barobakis ah kuna wada khamri deegaanka Ballinsonkor. Eeddaa lagu soo eedeeyey waxaad uga jawaabi kartaa eeddaas waan galay iyo ma gelin iyo dood sharci ayaan ka qabaa. Maxkamadda waxaa u caddaaday in eedaysanayaasha labada eedaysane ee sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanaha koowaad Xuseen Axmed Cabdulle iyo eedaysanaha labaad Xasan Xuseen Cumar min hal sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay gaariga iyo hubka ay siteen ganaax dhan $500. Waxaa kaloo maxkamaddu xukuntay in la burburiyo dhammaan khamriga ay sideen. Xukunkaa waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka.
Xukunka eedeysanayaasha kadib ayaa duleedka magaalada Cadaado waxaa lagu gubay waxyaabihii maanka dooriye ee lagu soo qabtay labada eedeysane.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, aad baad u mahadsan tahay. Halka warkaas duhur aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Ruushka iyo Ukraine ayaa maanta saxiixan doono heshiis dib loogu furayo dekadda badda madow ee kulaala Ukraine si looga fogeeyo si looga dhoofiyo badeecadaha miraha haruurka ama qamadiga, taas oo sare u qaadaysa rajada laga qabo in la yareeyo cunno yarida caalamiga ah ee ka dhalatay duulaanka Ruushka. Heshiiska ayaa lagu wadaa in la saxiixo maanta oo Jimco ah, siday ka dhawaajiyeen maamulka xafiiska madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa u muuqda inay kusii dhowaanayaan warshada labaad ee ugu weyn Ukraine ee waqooyi bari Donetsk, sida ay sheegeen sirdoonka Ingiriiska, ayaa lagu yidhi bayaankan.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo maanta waa naga intaa, idinkana waad ku mahadsantihiin.